Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa bartaan ku leenahay Facebook, bartaan ku leenahay YouTube iyo bartaan ku leenahay TikTok ee Qaranka TV Media. Waa walaalkiin Axmed oo idin dhahaya soo dhawaada, kula soo dhawaada barnaamij aynu ku faaqidayno ama ku faahfaahinayno Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha Soomaaliya, oo la kulmaya fashil ku aadan dastuurkii uu dhowaan meel marsaday, isla markaana lagu eedeynayay in uu isla ekeeyey dastuur isaga uu rabo inuu kusii joogo kursigaas ama uu kusii hanto 20-ka sano ee soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu weyn uu daliishanayay iyo ragga ugu weyn oo uu cuskanayay ee uu soo qaadanayay ee uu mar walba kusoo celcelinayay waxay ahaayeen golaha wadatashiga qaran shirka ay yeesheen 2023 ee ay ka maqneyd Puntland. Raggii saaxiibadiisa ahaa ee uu kusoo celcelinayay ee uu lahaa majoritygii ayaa meesha joogay, haddii hal qof ama hal shaqsi u maqnaa ama hal maamul, intii kale ayaa joogtayna, waxay ahaayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir Madaale. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, warar khabar aan u wanaagsanayn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxaya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddo dhowr iyo toban sana ah ayuu wuxuu hogaaminayaa Jubbaland. Doorasho iskii uu qabsado ayaana inta badan dhacda oo aan xor iyo xalaal ahayn. Sidoo kale Jubbaland wuxuu ka dhigtay inta uu ka taliyo isagu meel ama buqcad uu isagu haysto, qofkuu doono ka tarxilo, qofkuu doono waxa weeyaan iska dhaafo, kii isfahmi waayo uu eryado, ku doono uu xiro. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maamulkiisa inta ugu badan waxaa saldhig u ah ama uu fadhiyaa caasimadda Jubbada Hoose, waana meesha uu markaasi caasimadda kumeelgaarka uu degan yahay. Caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland waa Bu'aale. Axmed Madoobe waxaa la aaminsan yahay inuusan raalli ka ahayn qabashada Bu'aale iyo xoreynta. Axmed Madoobe muddaxileedkii teeramka ahaa ee labada ahaa ee uu heli karay waa ka dhammaada. Axmed Madoobe hadda wuxuu rabaa inuu dastuurka furo, maadaama dastuurka intaa uu ogolaa muddo kordhisiimo uu sameeyey, wax walba ay kasoo xirmeen, dastuurka inuu furo si lamida sida Xasan Sheekh dastuurkii kumeelgaarka ahaa uu wax uga babedeshay. Wuxuu rabaa wax isaga qaanuun ahaan sharciyad siinaya uu intaasoo jeer isku soo sharxi karo inuu sameeyo. Axmed Madoobe arrintaa kama labalabeynayo, hadda waa wadaa. Wuxuu sidoo kale Axmed kasoo horjeedaa bataatanba madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshihiisii ahaa in maamul goboleedyada doorashada ka dhacaysa ay guddiyada doorashada ee muxuu ah maamul goboleedyada in dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dowladda dhexe ay soo xusho. Mabaadi'daasna gebi ahaan buu kasoo horjeedaa. Waa tii la yidhi 18 xubnood oo guddi ah oo isugu jira guddiga doorashooyinka heer federaal ama maamul goboleedyada heer federaal ama heer maamul goboleed iyo sidoo kale heer dowlad dhexe ama heer federaal ama heer jamhuuriyadeed. Intaba waxaa soo xulaysa dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha soo xulaya. Arrimaha hadda kadib isagaa ku shaqale. Arrinta marka halkan waxaa ka bilaabanaya kala furfurkii ama kala furfurmankii ama kala taggii raggii kala danaha iyo kala siyaasadda ahaa ee isku guurayey ee kala ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale afar maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir inkastoo digreeto lagu soo magacaabo oo mar walba Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khasban yahay, ku gowracan yahay in awaamirta Xasan uu ilaaliyo Madaale, haddana ragga maamul goboleedyada ah oo qaarkood rajo ka qaba kursiga inay sii joogaan ama qaar muddaxileedkii ee loo ogolaa ay ka dhammaatay ha ahaato sida Axmed Madoobe oo kale, ama kuwa aan muxuu ahaa aysan ka dhammaan oo hal hal teer soo hogaamiye ha noqoto sida Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Dhammaan raggaa waxaa la isku arkayaa sidii Xasan Sheekh loo qaadici lahaa arrinta dastuurka. Inaad fahanteen baan rajeynayaa, aad meesha aan u socdaa fahanteen. Waxaa la aaminsan yahay Axmed Madoobe keligiis inuusan ahayn, rag kale oo madax ah oo maamul goboleedyada hogaamiya inay iyaguna wadada Axmed Madoobe ay qaadi doonaan. Halkan marka waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud arrintii dastuurka uu lahaa ee maamul goboleedyada intii badneed baa waxa weeyaan isla ogolaatay, shir wada tashi baa lasoo marsiiyey, golo wasiiraha ka fadhiistay, wixii aawadnay annaga ma ahan wax kale baarlamaanku waxeeyeen, wax ka bedel baa lagu sameeyey, wixii oo dhan inay ka kac tahay. Qodobka ama ajendaha raggan khilaafi raba ee shalay shirka uga dhowla cadeeyey si ay danahooda iyo masaalix kooban xilliga ay u gaaraan oo Xasanna ay u geliyaan miino, maanta waxay cuskanayaan waxay tahay dastuurka kumeelgaarka ah ayay ummadda Soomaaliya isla ogoleyd, kan hadda la baaskareeyey maadaama wax ka bedel weyn lagu sameeyo dastuurkii maahan ku kala waxay la qorqoray, dadka Soomaaliya islama ogola. Qadiyadda ay gadayaan horta waa taa. Inaad fahanteen baan rajeynayaa ama meesha u socdaa fahantaan.
Xasan Sheekh Maxamuud marka waxay ka dhigan tahay wax allaala wixii uu kasoo shaqeeyey, ama dhaqaalaha ku bixiyo, ama maskaxa ku bixiyo, ama juhda ku bixiyo, ama saaxiibadii iyo dad markaas ay suutay sida ra'iisul wasaaraha iyo kale ha dhaho mataqaanaa wax hala socodsiiyo. Muddo kadib in hal bacaad lagu lisay ay tahay, garabkiisana ay ka baxeen rag iyaga laftigooda raba inay kuraasta joogaan. Axmedo horey maamul goboleedyada hal hal sano muddo kordhin ayuu ku daray, haddana wuxuu rabaa ayaa la leeyahay inuu hal hal kale ugu daro. Waxaa kale waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud horey maamul goboleedyada hal hal sano muddo kordhin ugu daray, haddana wuxuu rabay inuu wax kale ugu daro, hal sano oo kale ugu daro. Laakiin wuxuu ka rabay ajandaha ugu weyn ama ujeedada ugu weyn waxay ahayd in ugu dambeyntii last minute-ka ay macnaha iska soo wareejiyaan dhammaan doorashooyinka iyo wixii la xiriira maamul goboleedyada, dhammaan awoodahoo dhan inay dowladda federaalka dhexe ama dowladda dhexe ku wareejiyaan. Laakiin waa la isku shaxayaa, rag isguraya. Ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi geel baa laga dhacay geel, markaasaa la yidhi reer hebel geelaadii reer hebel baa qaaday. Wuu tegey baa la yidhi oo reerkii wuu ku duulay, maxaar buu ka soo xaday baa la yidhi, maxaarka lagu tusho muxuu ahaa filiqa ama muxuu ahaa rarka iyo sidoo kale kabadda iyo waxaa lagu tusho ayuu ka soo xada. War maxaa wadaa la geel ma soo dhicis? May buu yidhi, maxaar baan wadaa. Markaasaa la war see wax wadaa? Markaasuu yidhi rag isguraya. Meesha hadda marka waxaa la isku ciyaarayaa maskax baa la isku ciyaarayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maskax buu ciyaarayaa, maamul goboleedyadana maskax bay ciyaarayaan. Axmed Madoobe shacabka reer Jubbaland dad badan oo ka mid ah ama intooda badan barraali kama aha inuu sii joogo. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay aaminsan yihiin in la dhaafiyo meesha, maadaama dhowr iyo toban sano uu joogay, nin dictator oo halkaas kaga fadhiista uu yahay. Dowladdii bedeli lahayd ama sharci u heli lahayd iyo marmarsiyo lagu bedelo oo ama beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga iyo dhammaan loo sheegi lahaa war ninkaas meesha waa iska dhexladeen, ma hogaamiye kooxeed baa macnaha mise waa madaxweyne uma isbedel dhaco. Iyadii baa waxay tolatay dastuur waxa weeyaan la eg khamiis la eg oo ay danteeda ka dhex arkayso. Marka waa laba khaldan waaye hadda wax ay ku dhihi karaan Axmed Madoobe ma jiro. Marka siyaasadda markaa eegtid waxa soo socda isbuucyada iyo bilaha soo socda markaad sii fiirisid iyo waxa Axmed Madoobe hadda uu sii damacsan yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalka u horseeday, wax aad u daran ayaa dareemaysaa runtii. Dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin in laga baaqsan karay arrimaha hadda dhacaya. Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Qoorqoor laftigooda waxaa la aaminsan yahay inay isku dayo samayn doonaan ah inay doorasho ay u madax bannaan yihiin ay iyagu qabtaan, guddiyo ay u madax bannaan yihiin oo heer maamul goboleedana ay doorashooyinka qabtaan, inaysan cid kale dheg jalaq u siinin. Qadiyad saasa ayaa la aaminsan yahay laftigooda inay ku howlgeli doonaan. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada Puntland ba awal arkeynay oo tiri inta waxa weeye dastuurka meelgaarka lagu soo noqonayo ama waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed wadatashi isku imaanayaan, annagu dowlad gooniyaana. Xasan Sheekh Maxamuud raggii uu ku tashanayay ayaa hadda ka dhex bilaabay dagaalkiina waa uga baxeen. Maxaa yeelay Xasan wuxuu rabaa inuu 20-ka sano soo socdo jooga, iyaguna waxay qaarkood rabaan sida Axmed Madoobe oo kalena inuu iska joogo rabaa. Ragga kalena waxay aaminsan yihiin hal hal teeram inay hogaamiyaan, xaqna u leeyihiin teeramyo kale intay doorasho qabtaan haddii ku guuleystaan inay ayagu sii hogaamiyaan sida Siciid Cabdullaahi Deni oo kale. Farsamooyinna meesha kama marnaanayaan, nin walba waxa weeyaa meeshaan madaxweyne noqonaya ama heer state ha noqdo ama heer federaale, farsamadu waa iska meesheeda. Marka saaxiibayaal, daawadayaal, arrintaas khabarkaas aadka culus ayaa hadda waxa uu yahay waxa markaasi aadka loo hadalhayo. Axmed iyo Xasan warqado wiifta ah iyo sidoo kale dagaal biyaha hoostooda la iska arkay iyo sidoo kale khilaaf iyo buuq iyo sawaxan iyo qaylo iyo waa dictator iyo waa dictator iyo dastuurkii uu ka booday, dastuurkii uu ka booday. Dhowaan baa arkaysaan, waa idinla sii socodsiinaynaa. Waxaan siyaasadda la dhahana waa ku wareereysaaba haddaad waxa weye si fiican ula socon waa ambanaysaa. Marka saaxiibayaal, insha Allahu tacala barnaamijka intaasaan kusoo koobaynaa. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay barteena YouTube-ka Qaranka TV, ama Facebook ha ahdo ama TikTok ha ahdo ama YouTube ha ahaadee, subscribe-ta iyo followda adigu soo dheh. Intaa unbaa lagaa rabaa. Wixii khabar ah iyo wixii war ah iyo wixii barnaamij iyo wixii mawduuc ah annagaa nagu ogtaa.
Keliya adiga waxaa lagaa raba waxay tahay wixii mataqaanaa barnaamijka, si aad barnaamijka soo hesho ugu taxnaatid, followda iyo like-ta ha hilmaamin, muuqaal walba inay saartid. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Walaalkiin Axmed Nuur Odile, tan iyo barnaamijka barnaamijkiisa xiga, sidaa iyo nabaadiino.